Basaasay soo dirsa soo kiciyeeno. Marka qoladan dee imika aynu reer Sheekh maxaa nimankan
Reer Bin Isxaaq, reer Bin Israa'iil.
Ah. Raadaal bay keeneen malaha halka ay ku xidheenoo dee way la hadleen, waxay ku dhahdeen iska noqo, hadii kale halis baad ku jirtaa, waanu soo ridaynaa bay ku dhahdeen, bere way noqdeen.
Wareere, nimankani waa niman awood leh, adduunka awood leh, waxa la sheegay.
Maya. Tukrigaas waxaan waa tukrigaa waxaan wado oo ka dambeeya.
Maasha Allah, maalinta waxaa la sheegay waqtii dagaalku ka dhacay dee Bariga Dhexe, waqti ka dhacay Khaliijka, dalkan iyada Ciraaq oo iska berigii hore dal ahaa, maantana iska baaba'ay, waxay ku lahaayeen xero weyn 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 oo aan cidi ogeyn. Halkii dagaalka ka hagayeen waxay ahayd Ciraaq gudaheeda. Haddaba nimankana ee koofiyad gaabka nin arigiisa iyo geeliisa oday raacaya baa uun intuu soo meeshii buu arkay, wuxuu ku arkay niman meel taagtaagan iyo baabuur. Dabeedna wuu u tegey, wuxuu ku yidhi, "War nimankan maxay ahaayeen?" Waxay ku afshaan bay kula hadleen. Dabadeedna uu kasoo noqday oo iska tagay bay ku yidhahdeeno. Dowladdiisii buu tegey, wuxuu yidhi, "War niman yahow, halka waxaan ku arkay dad afshaamiyiin ku hadlayo aan Ciraaqiyin ahayno." Dowladdii meeshii way tagtayoo
Way dileen.
Ya waxaa laga helay meeshii xero weyn oo diyaaradoodu nooc walba yaaleen oo kuwa daroonka laga hogaaminayay.
Dadkaas waa xarfaano, waa sida Isaaq oo kale ka baxo. Dadkan wax isku darsanay weeye maanta.
Arwaa kii waa loo wey inaga tuur, waa macluum, waa la yaqaanaayo, waa bahal dhintay. Qolalkaasuu tagay, wuxuu ku hadlo haddaad ogtihiin waxaas Shiina iyo Shiina UK waa macruuf. Marka inaad nimankan waxa weeye awood badan bay leeyihin. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, guulo badan baynu haysanaa, aynu guulaha ilaashano reer Somaliland. Salaamaya. Kiina wuu duray, kaana wuu duray, yarkaana wuu duray oo dee waad arkaysa hadalka yar kii yaraaye hadalka uu ku jiray markaan iminka ninkaa safiirkii hadalkiisa uu ku jiray, hadalkaa wuxuu ula jeeday dee waxaa gudaha ka yara jira buu ula jeeday iyo ka yara dee iska qaylqaylinayay.
Keebuu duray? Keebuu duray? Kan Guuleed?
Ha, wuu duray, wuu duray, ha.
Aabada. Yaa qofka yara shibir hay ku soo qabanina biliis, waa mid yaroo waalan.
Marka inaad Ha, labada nin baa si fiican, laba shiikha iyo siyaasigaas iyo ninka diblomaasiga waa si fiican bay u hadleen. Raggaasaynu u baahannahay, waynu soo dhaweynaynaa, aynu iyaga ka doodno, iyaga dee sare u qaadno, iyaguna sida bay ugu raaxaysanay. Eeg halka markaynu ka doodnay iyaga aynu warkooda sare u qaadno, saa imika aynu u saarnay magaraysaa warkoodii, iyaga laftooda awood bay helayaan moogta.
Of course, maxay u heli waan qofkaaga waxaa waa in la taageeraa, lala shaqeeyaa dee.
Qolalka arrintaa kan qolkan iyo way qolal laba qol oo kale wada gebigsabay TikTok intaan arkay qolalka arrimaha noocan oo kale ee xasaasiga lagaga hadlaa, waxa kale waxa weeye ku daafad iyo qabiil iyo qurun iyo qaraar. Marka waan salaamaya, waan ku raagaya, ku socdo. Asalaamu calaykum.
Aad baad umahadsantahay. Soo dhawow Ilwaad Yuusuf. Khadar, adiguna ha dhicin. Khadar iyo baalkiiba taleefon bay qabsadeen, mayagaa iswacay, waxaan waa yaabe. Ilwaad Yuusuf ayaa soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya eedo.
Wacalaykum asalaam. Shaashada fogeeya, shaashada fogeeya, live callkana qarxiya, qolada hoose wada shaqayn ku soco eedo.
Haa, arrinkaa inaga geejiya. Aad baan idiin salaamayaa eedo, adiga iyo Somalilanderka panelka inala saaranba iyo inta martida kale xagga hoose joogtaba. Anigu waxaan garan waayey maxaa siyaasadda iyo diinta maxaa isku dhafay ee isku walaaqay. Eeg, diintii waa diinteeni macaanaydoo iyadu waa lama taabtaan. Adduunku diimadee kuma xidhiidhaane, maslaxado kale iyo siyaasad baa dee la isdhaafsadaa. Waxa horta waxaan isku walaaqay baan anigu garan waayey. Ee maxaa nibankan diinta ku abtirsada soo geliyey siyaasadaha iyo adduunku wuxuu isdhaafsanayo? Taasi waa qodob oo de anigu maba garanayo wax isku dhafay. Mid kalaa jirtaa. Maalintii aynu MOU-ga la saxeexanay Etoobiya, waa tii siidhiga laysugu dhuftay, waa kacbadaa lagaga duulayaa, Xabashi, Amxaaro, dhulkaasoo anigu malihi. Wixii dhacay weydinkii ogaa. Waa tii godadka laga soo baxay ee duufaana ina qaateen ee layna haraaciyey ee dhinac walba wax laynaga ee diimaha iyo kutubadii lala soo kala baxay. Muddo yar kadib ayuu Amxaarkii intuu tegey, intuu taa ka baxay buu tegey Muqdisho oo caruur yaryar oo innocent oo biir ku ciyaarayay baddooda xataa loo toogtay isaga daraaddii. Weli miyaad aragteen cid ka hadlaysa?
Iyo markaasay weliba yidhaahdeen Abi Axmed
Maxaa Sheekh uma laga hadli waayey carruurtaa loo toogtay isaga awgi?
Isaga awgii halkii lagu toogtay ee dhiigooda dhiigu saas
Ayaa isaga heesa loogu tiriyey iyo shirimbi.
Haa, xeebta saasuu dhiigu ugu qulqulay. Halkanna waxaa ka baxaysa abiina waa igaar Abgaal. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Bal haddaba dadkani miyaanay munaafiqiin adduunka dushiisa aynu ku aragnay aanay ahayn? Sheekh Umal ninka la idhaahdo horta imika uu doorsoomay, uu yacsumay, eeg waxa ka tegay midabkii. Waayo wuxuu ku jira ayuu ka hadlayaa. Isaga iyo xertiisu munaafaqad aan geedna loogu soo gaban iyo nacayb reer oo gaar ah ayaa ku jirta. Waa nimankii gobolka Sool dumiyey, waa nimankii 1.8 milyanka soo halkaa kaga dhawaaqayey ee halkaa kusoo ku fangaraynayey. Waa nimanka waxaa maalin walba Xamar ka dhacaya. Magaalada uu joogabaa fawaaxishka ka dhacay ee diinta Islaamka iyo macatagaaladu ka xishoota ay ka dhacday oo dadka dad kuwii dadka ugu xigay sameeyeen, weli kamuu hadal. Bal haddaba annaga ninkan maxaa nagu taagay? Waxa weeyaan ninkan waa shabakad, shabakadiibaa waxa weeyaan anigu ninkaa la yidhaahdo Sheekh Barbaraawi waa ku keligii. Haddii runta la doonayo waa ku keligii, intii kale kiishkay gashay, waanay la shirtaayo Nairobi bay ugu tagaan. Waxa weeyaan waxaan leeyahay de horta Ilaahay waaba kaa ummadii kaa dhex saaray ee adigoo nin madow u dhashay oo madowga weliba madowga dee rasiinka ah u dhashay, waa kaa Ilaahay intuu wuu ka fadhacay. Wallaahi wax kale kuma garatid ninkaas, waayo waa munaafiq weyn.
Ilaahay igu ogaya ilaa shalay waan yaabana xadhna haadhe ninku midabkan waa ninku miyuu iscadeeyey? Ninki maxaa si ah?
Maya.
Ilaa shalay waan yaabana.
Ilaahay baa
Dadka waxaan islahaa aad weydiisoteed horta mise wuxuu filter buu isa saara yaan islaa dadka aad tiraahdi.
Wallaahi inaan filter jirin eedo, Ilaahay baa calaamo ka muujinaya oo halkaasuu munaafaqad iyo xiqdi iyo buqdi ummad islaamahoo Soomaaliyahoo danahooda qabsatay ayuunbu xumaan daba sidaa. Anigu halkan uu inaga qaniinsan yahiyo colaadan gaamurtay ee uu inoo hayo garan maayo. Dee weli ninkan anagu garan mayno, wax kitaabkiisa noo keenaa garan mayno, laakiin waa xumaan gaamurtay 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 baa ku jirta. Waayo haddii waxaan uu ka sheekaynaya munaafaqa Ilaahay ka go'ay ay run ka tahay, dee igaar Abgaal markii agtiisa laga lahaabuu wax ka odhan laa, fawaaxishka badan ee agtiisa wax ka dhacaya buu wax ka odhan laa, kiishkuu ka galaa. Waa marka Soomaaliya ay amuuraha noocaasa ku tallaabsanayso juuq ma idhaahdo. Maalinta annaga wax yari noo soo iftiimaana ninkaasi afku gacanta iska geliyaayo, markaasuu sidaa u afuufaa wuxuu afuufi karayo. Waxaan leeyahay horta Ilaahay ummadda wuu kaa dhex saaray, Ilaahay horta ha kaa qabto gebigaagaba. Shalayna halkaasuu la soo istaagay habaar, habaar caadiya buu la soo istaagay. Uu yidhi waad imika waad dabaaldegaysaanoo waad faraxsantiine, wallaahi buu yidhi in oohin baydinku dambayn doontaan. Bal munaafaqaa xune uraya ka waran, sheekhna maahe, waa munaafaq xuno dhintay oo googo'aye. Waxa weeyaan habaar laygu kari waabaan anigu leeyahay, habaar laygu kari waa. Maxaa naga maxaa diimahan iyo siyaasadahayaga iyo afaarahayaga waxaan maxaa idinka galay baanu de anagu taaganahay diinta iyo kuweenna gudaheenna xataa. Eeg kaasi isagu u caddaystay, waa nin nacayb ka buuxo, waa nin xanuunsanaya, waa taa Ilaahay already dubkii iyo diirkii baad moodaa iminka inuu kala siibanayaba. Subxaanaka yaa cadiim, waa calaamooyinka, waayo Ilaahay qalbiguu sida og yahay inuu dad islaama ku taagan yahay oo aan shaqaba ku lahayn. Haddaba waxaa jirtaa
Baras baa ku dhacay miyaa?
Waar waxa Ilaahay baa ummadii ka dhex qabanaya oo ka dhex saaraya qofka munaafaqa hadda Ilaahay baa qabanaya.
Sorry, anaa xaba anaa ku saaray muudka xabatu xaba maxaa magacaa waxaan ku mooday, waxaan sidhi waxaan ka baqay inaad
Hubsade, hubsade, hubiya ama hubsade walaal.
Haa, raalli ahow, anaa ku saaray muudka.
May Wacaad wacaad inanta waan ku soconayaa ninkaasi dee waa inantaa hadal ku haysatay, waan soo geli doonaa mayne.
Haa, mee markay waad ku xigi doontaa, ha dhamayso, ha dhamayso.
Waxaanu baras Insha Allah, waay waay.
Maya walaal, waan idinka baxaya. Waxaan leeyahay war heedhe, inagay horta tani inoo taallaa, inagu yaynaan hor cararin, yaynaan cadowga hor cararin.
Waxaan leeyahay dowladda Somaliland, hadduu shicib yahay iyo hadduu madax dhaqameed yahay iyo hadduu wadaad yahay iyo hadduu xataa siyaasi hore yahay, qofka ka hor imaada danaha qaranka iyo maslaxadda qaranka gudaha ha la dhigo, Madheeraha loo dhaadhiciyo oo yaan loo ogolaanin inay juuq yidhaahdaanba. Waayo gudaheeniibaa laga signala laga bixinayaa, markaasuu cadowgiina dhiiranayaa. Eeg, cadowgiibaa dhiiranayaa. Waxaan leeyahay, waar qofka juuq idhaahda Somalilaney iyo xukuumaddii Somalilaney, qofka juuq idhaahda ha lagu duuduubo oo halkaa ha lagu rido jeelka Madheera. Siyaasadda iyo diintana ha la kala saaro. Aad baad u mahadsantiin, waanaan idin salaamayaa.
Yar qolka u hadle waryaadhahen, qolku 100,000 oo keebuu u baahan yahay degdega faqashtay. Aynu shaashadda garaacano wixii faqasha iyo anigaa shaashadda garaacayna. Mida kale, muxuu sitaa kan bahal hoose? Bahal hoose daa gabadha haysidataa Boocame boqora waa qolkan waxay ku haysataa fuul nabadgelyo buuxdaa la siiyey, lalama hadli karo. Adiguna inaad fitay cayda iska daayo, sidii berigii hore aad u hadli jirtay wanaagsan wanaagsanay dadka ula hadal, dad xitaa wax odhanayso. Markaa ku soco bahal hoose hubsado.
In saygeedii hoose saygeedii hore jeego meesha.
Inanta dee idinkuna dumaashidiin ka xishooda, adiguna dee dumaashiyadaa ka xisho.
Ha, ku soco, hubsadow, hubsadow.
Maya, anugu inantaasaabaan siinaya, inantaa la maagaya, bal ha qaadatay, u daayo, ha soo qabsato. Anugu kulliba waxaan ka hadli lahaa ninka Buurmadowba.
Maya, mid soo qabsanaysa maaha, waa mid xagga hoose, waa banka oo xagga hoose inaga maagtaayo.
Waay, ninkaa isagaa waxaaba u jawaabay Buurmadow baa maanta hadlay, inaad warkaa haysaan mooyaane.
Buur Madowna miyuu hadlay? Alaxaa bilaayo hadashay maanta.
Haa, wuu hadlay oo isagu u jawaabo, wuxuu yidhi dee ninkani waa ogaadeen inaad ogtihiin mooyaane la yidhaa ninkan iscadeeyey, anu magaciisiiba waan iloobay.
Ma Buur Madow baa yidhi ninkan iscadeeyey?
Dee maya, anigaa kule ninka magaciisi muxuu ahaa? Sheekh Umar.
Waxa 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 Shaydaan Umal.
Sheekh Umal baa la yidhaa ama Shaydaan Umal baa kaba soo qaad magacaaba.
Wax shiikh leedaa ma jirto, Shaydaan Umal baa leedaa ninka.
Adigu Buurmadow uu jawaabo, wuxuu yidhi dee ogaadeen nacaya kii ugu horreeyey maaho, sayidkiiba laga soo bilaabo waa isku qolaan malaynaya. Anigu maantaaban ogaaday inuu ogaadeen yahay ninku, waxaan moodaya anuu reer Xamarka haysiyo waxaa. Marka wuxuu yidhi kii inoogu horreeyey maaha, sayidkuba sidaasuu inoo caayay, iska daaya. Marka ninkani wuxuu ka hadlay mar wuxuu ka hadli jiray qofka ismadoobeeya, dee cirada cadaabtaaba ka xishooto oo laisma madoobeeyo, ama xino marso ama magac ku sheego, haddaad madaxaaga madoobeyso wax lagaa dhaafayo diinta maaha. Haddana waxaad arkaysaa isagiioo xino leh maantana ismadoobeeyey markuu Somaliland soo hadal qaaday. Marka ninkaasi waa isagiyo mid la yidhaa Sheekh Shibil, raggaasi waa ogaadeen dagaal bay nagu hayaan. Dee aynu la soconno. Markaa intaasaan anugu kusoo baxayaa, sina dheerayn maayo, markaa soo qabsada.
Ay, Muuminow, ku soco, Muuminow.
Horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Niyow horta dee anigu waxaan la yaabsanay dadkan la yaabsan ninkan la yidhaahdo Umal. Ninka Umal la yidhaahdo waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdi Umal baa la yidhaahdaa. Dagaalkiisu imika muu bilaabmin. Wuxuu socday waqti aada u dheer ayuu dagaalkiisu socday, muddo badan ayuu wuxuu doono ku hadlayey. Nin xishoodana maaha. Calaykum salaam caabi, soo dhow. Nin xishoodana maaha, waa nin nimanka wuxuu ku jiraa ee diinta u adeegsadaa inay ku ganacsadaan. Ninkani Nairobi bar buu leeyahay, islaamaha masaakiinta ayaa aamino oo uu yidhaahdaa guryo iyo real estate iyo waxbaan idiin dhisayaa, deetana lixduu laba isugu celiyaa, dadkaasuu dhacaa. Waxa weeyaan isaga iyo wax allaaliya wixii ictisaamay aad garanaysaan, lama tusi karo cid aan yaga ahayn oo koob shaaha cabtay, lamana tusi karo cid aan yaga ahayn oo horumar samaysay, lamana arki karo cid aan yaga ahayn oo dhaqaaqday inay yeelaan. Waxa weeye waa dad isku xidhan, waa group hadduu Eebba idankeeda leeyahay u heshiiyey inay Soomaalida dhacaan oo xoolahoodana ay ka dhacaan, dumarkiina ay iyo caruurtiina ay waalaan, yaguna ay diinta ugu soo gabadaan, wax allaaliya waxay lacag hayaana ay ka urursadaan. Meel kasta oo aad tagto ilaa oo ay Soomaali joogto, nimankaasi way dhex joogaan. Nimankaasi ina Cabdilcasiis meeshii Sacuudiga ee iyaga laga soo ambabixiyey iyaga ay u shaqeeyaan, ina Cabdicasiis dhulkii barakaysnaa Ee Sacuudi Carabiya ayuu kalaaba ka furay oo dhulkii barakaysnaa ayuu maanta in khamriga lagu iibiyo ka furay. Kama hadli karaan, jooq iyo jaaq ma odhanayaan oo ma arkaysid iyagoo ka hadlaya dhulkaa barakaysan ee ninkaasi waxaa ku samaynayo. Laakiin markuu ay arkaan Ciro way kusoo gariirayaan, saasay ugu soo ordayaan. Waa maxay? Signaliska iyo cidda ay weerarayaan iyo cidda ay wax ku samaynayaan iyo cidda ay naqdiyayaan waxaa laga soo siiyaa Sacuudi Carabiya. Waa nimankani waa basaasiin u shaqaysa Sacuudiga. Ninkii garanaya iyo ninkii aan garanaynowba waxay u shaqeeyaan wadanka Sacuudiga ayay u shaqeeyaan, sirdoonkooday u shaqeeyaan, Sacuudigaa laga maamulaa, Sacuudigaa maalgeliya, inaguna Sacuudiga baynu saynaa.
Timirta, timirta weeye.
Waa ciidamadii timirta. Waxba
Ciidamada timirta dagaal inagula jira.
Haa, waxba yaan Ogaadeen iyo lagu gafin. Ninkani Ogaadeenna naf uma hayo, cid kalena naf uma hayo. Waa nin calooshii u shaqaystaa oo wadamo kale u shaqeeya. Waa khalad in lagu eedeeyo Ogaadeen. Ogaadeenka laftarkiisa ayuu aakhira ka xidhayaa maanta hadday dantoodii, danta Sacuudi Carabiya iyo danta Ogaadeenku hadday iska hor yimaadaan, danta wuxuu raacayaa Sacuudiga. Waa garateen? Ninkani waa nin u shaqeeya ummad kale. Hamoodina dadkan, ha tirsanina, dushuunbay inooga eeg yihiin. Dadkan dad baa soo maalgashaday, iyagoo gaajoonaya kaxaystay, jaamacada geeyey, jaamacado firiya bay dhigan jireen, lacag baa lagu siin jiray. Markay kasoo baxaana soo noqdaan masaajidaa loo dhisaa, lacagtoodii sidii bay u qaataan. Ma darila maxaa laga faa'iidaya markaa? Waxaad u haysataan inay waxaas free free maaha. Waxaa la doonayaa in lagu shaqayso, waa proxy wadamadan. Waanaga idinku lahayn war sirdoonku sirdoono fara badan baa jiro oo wadamadani sirdoono kala duwan bay isticmaalaan oo qaarba nooc yihiin. Nimankan wadaadada isticmaala waxaa ka mid ah wadanka Sacuudi Arabia, waxaa ka mid ah Qatar, wadamadaasi waxay isticmaalaan, waxaa ka mid ah Masar oo Ikhwaanulmuslimiinka, inkastoo imika ay masaaridii isdileen. Marka nimankan ha u arkin inay diin ka hadlayaan, hana u arkina Somaliland maxay isku haystaan. Somaliland waxay isku haystaan Sacuudi Arabia isku haystaan. Dadka inala dagaalamaya fahma niman yahow, dhagaxa lama eega, ciddii soo turtay baa la arkaa. Sacuudiga iyo Turki weeye dadka inala dagaalamaya. Wax kasta oo hadlaya, hadba Hargeysa ha ka hadlo ama meel kale ha ka hadlo ama wadaad ha sheegto ama wabiin ha sheegto ama waranle ha sheegto, dadka aynu ishaynaa lama eega dhagaxee gacantii soo turtay baa la eegaa. Anigu uma arka Ogaadeen in loo eedeeyo, uma arko Soomaali in loo eedeeyo, uma arko cid kale in loo eedeeyo, uma arko. Muxuu uga hadli waayey badda? Muxuu uga hadlayey badda? Wuxuu uga hadlayey Sacuudi Arabia iyo Masar iyo wadamadaasa u arkayey inuu amnigooda, amnil qowmigooda khatar ku yahay. Taasaa keenaysa inay ictisaamku ka dagaalamaan. Muxuu uga hadli waayey markii la keenayey meeshan la yidhaahdo Abiy Axmed? Wuxuu uga hadli waayey Turkiga iyo Sacuudiga raalli ka ahaa oo kula soo heshiiyey oo yidhi badda cas ka fogeeyo, badweynta Hindiya gee. Badweynta Hindiya hadday tagaan danka ma lihin, laakiin badda cas baa anaga iyo Gacanka Cadmeed baa dhib nagu ah. Markaa eeg, wuxuu sidii isugu xidhxidhan yihiin waa in la fahmo weeyaan. Way ka shishaysaa arrintu waxaana moodaysaan. Nimankanina waa nimanka munaafiqiinta ah ee sirdoonka ah ee ummadaha kale ka shaqeeya. Markaa kaasi Nairobi buu joogaayo, isagu Nairobi buu ka hadlaya, inaga inama soo gaarayo. Ee dhibaatadu waxa u baahan in gacan bira lagu qabto kuweyna dhex jooga maanta Hargeysa jooga iyo Burco iyo Berbere iyo Gebile iyo Oodweyne iyo Caynaba iyo Ceel Afweyn iyo Ceerigaab iyo meel walba inoo dhex fadhiya iyo Berbera. Kuwa u baahan gacan bira lagu qabta waa kuwa, kuwa u baahan in jeelasha lagu guraa waa kuwa, kuwa baahan in iskuulada laga xidhaa waa kuwa, kuwa u baahan malcaamadaha laga xidhaa. Midda kale, bal dowladeennan aan nimankan tallaababa ka qaadeen ka warraba. Yaa markuu mid soo hadlaba, haddii shan iskuul la xidhi lahaa wallaahi way aamusi lahaayeen. Markuu mid Nairobi joogaa soo hadlo, kuwan Hargeysa jooga waa in la qabqabto, ilaa nimanku isku wada xidhan way isu damqanayaan nimankan. Midda kale waxaad kala ogaa
Waa in shan iskuul albaabada la isugu dhufto dheh.
Ha, markuu mid hadlaba shan iskuuloo ay iyo shan dukaanoo waaweyn baa la isugu dhufanaya iyo shan malcaamadood ayaa albaabada la isugu dhufan lahaa. Deetana qaylada isgaadhi lahayd waxaa odhan lahay nagu taataabanina, ma garanaysaa, ila way isku wada xidhan yihiin. Midda kale, Bashiir Salaad ninkan la yidhaahdo ee jooga Muqdisho ayaa soo amraya. Marka Bashiir Salaad wuu ogyahay Muqdisho hadday ka hadlaan arrintii way iska xumaanaysaa. Mid Hawiye ah oo Muqdisho jooga hadduu hadlo dee macno badan samayn mayso. Waxaanay macno badan u samaynayn waxa weeyaan dee awal baynu haynay kuwa Muqdisho jooga iyo dowladooda iyagaba. Laakiin markuu mid waddan kale jooga oo qabiil kale ah hadlo, waxaa loo ekaysiinaya wixii wax Soomaalidoo dhami diidan tahay oo arrimo diimeedaba ayaa loo ekaysiinaya.
Wadan islaama, wadama Turkiga qunsuliyad bay ku leeyihin, muxuu uga hadli waay? Waa ta Somaliland kasoo horjeedeen. Kosovo waa wadan islaama, maxaa looga hadli waay? Imaaraadka maxaa looga hadli waayey? Xiriir buu la leeyahay. Masar safaarad baa ugu taale, maxaa looga hadli waayey? Turkigu wuu aqoonsan yahay, maxaa looga hadli waayey? Falastiiniyiinta ay laynayaan Masaaridu albaabada ka xidheen, maxaa looga hadli waayey? West Bankan marka meeshan la yidhaahdo Difat Alqarbiya waxa xad la leh Jordan, dee xadkeeday ka xidhataa. Hadama garata, waa qof Falastiiniya Jordan uma gudbi karo, ama meeshan la yidhaahdo Urdun. Marka munaafaqada yaree suke ee halkan taagan ee iska akhyaaliga ayaan la isula imanin. Filikaa diinta waa laysku fahmay, nina diin wallaahi loogu soo gaban maayo, nin weliba wuu og yahay. 114-ka qur-aankan aqaanaa, kaa dhegaysan maayo baa ku filante. Yaa anigu haddaad weligaaba akhrido xadiisye iyo aayado, ma aaminsanin inaad daacad ka tahay oo kaa dhegaysan maayo. Inaan adiga ku aamino baa ka horreysa waxaad sheegaysa inaan aamino, waayo xadiisyada Ilaahay, xadiisyada Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam iyo qur-aanka Ilaahayba inaad been ka sheegayso oo si khaldan u fasirayso ayaanu aaminsannahay. Saa daraaddeed dhegaysan mayno. Ma garateen? Markaa dadka reer Somaliland arrintaa ha fahmaan oo ha la ogaado. Sida kale wadankii isagu welwel ma leh, ammaankiisu wadanka waa sugan yahay. Dhinaca militariga hadday noqoto, sirdoonkii waa la xoojiyey, aad buu loo xoojiyey, waana lasii xoojinayaa. Maalin dhowna qaar badan baa la isweydiinayaa, waa arki doontaan iyadoo qaar badan oo halkaa iminka waxay doonaan ku hadla oo siday doonaan u hadla in la isweydiin doono. Waxaad arki doontaan Somaliland inay noqon doonto waddan laga haybadaysto oo cid waliba dib ugu fadhiisato. Dheexaa cid waliba kusoo dhiiratay, dheexaa cid waliba siday doonto u hadashay, dheexaa habar waliba afka kusoo taagtay, dheexaa cid walba laaluush laga siiyey. Waxaa arki doonta xilligii nin waliba wuxuu cunay uu eedi doono. Qof kasta oo Somaliland wax ka sheegay iyo qof kasta oo Somaliland badaheeda soo gala dhowaan waa eedaya. Markaa iga gunta meel ku qorta reer Somaliland.
Waa laga soo matajinaya.
Wallahi waa laga soo matajinaya. Somalilandna waxay gaadhi doontaa xilli uu qof waliba intaanu afkiisa soo marin ka fikeri doono oo uu odhan doono arrintaasi dhib mid ka meel kasta joogaa. Midda kale, mid kale idiin sheegayaayo, Ilaahay amarkiisa ciddaa jamhuuriyadda barakaysanee calankeedu uu ku qoran yahay laa ilaaha ila Allahu Muxamedun rasuulullah, iyadoo laa ilaaha ila Allahu Muxamedun rasuulullah ku taalo Israa'iil laga dhex taagay oo Qudus laga taago, meel walba laga taagayo, laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah isagoo ku qoran tahay. Dhammaan waxaa Carabta iyo Islaamka sheegtay ay ku dhici waayeen inay calankooda ku qortaan. Cid kastoo wax ka sheegta Ilaahay baa xaqeeda marinaya. Maanta mid kuwii lacagta dhacay ah ee lacagtii uu Maraykanka ka dhacay ee Somaliland lagula dagaalamayay soo diri jiray ayaa dabaqa afraad ka soo booday. Qoladii sirdoonkii Maraykanka albaabka ku garaacay, fur bay ku yidhaahdeen. Walaahi dabaqa afraad buu kasoo booday isagoo qaawan.
Maxaa tidhi? Bal halkaa ku celi.
Kuwii horta lacagtii laynagula dagaalamayay, Somaliland lagula dagaalamayay berigii Laascaanood, lacag Maraykan laga soo dhacay bay ahayd.
Waa run.
Malaayiin doolar oo lacaga ayaa la dhici jiray, ma garata?
De waana waa lacagtii caruuraha iyo caruurihii xanuunsanaya lacagahoodii la dhacay.
Lacagihii xanuunsanayey, lacag lo odhan jiray caruur baanu cunto ku siinaa iyo waxa la yidhaahda
Feeding, waxbaa la odhan jiray feeding walba waxaas.
Food, Feed Our Future, wax noocaasaa la odhan jiray.
Waa caruurtii, waa baagdhaamankii dee berigii baagdhaamanka.
Waa Pandemic haa. Marka waxaa kaloo jirtay, waxay kale samayn jireen wax la day care oo caruur aanad kuuba imanin baad iska qoranaysaa, odhanaysaa intaasoo caruura baan hayaa. Deetana waxaad qoranaysaa caruurta waan hayaa, waan xanaaneeyaa. Tagsiyaad qoraysaa, odhanaysaa tagsigaasaa maalin walba qaado, sii qaado, soo qaada. Waxaasay lacag ku qaadan jireen. Waxay kale oo dadka waaweyn, dadka jilicsan oo dhan bay dhici jireen. Dadka waaweyn ee guryaha iska jooga bay odhan jireen waanu soo qaadnaayo, meel baanu geynaayo, halkaasaanu maalintii ugu shaqaynaayo, guryahoodaanu ku celinaayo. Taasina been bay ahayd. Wax adigu isu wada eeg oo wada tuuga ah ayay samayn jireen. Lacagaha faraha badan lee meeshaa lagu dhici jiray dee malaayiin doolar oo qof waliba sanadkii intaasoo milyan iska dhacayaba horta Somaliland lagula dagaalamay oo Laascaanood lacagtii lagula dagaalamaya taasay ahayd. Lacagtii intii kalena Nairobi bay la tageen oo guryahay kaga iibsadeen, ina Maraykan bay gurya kaga iibsadeen, ina halkan bay Somaliland bay lacagta kula dagaalamayeen.
Wixii baa la iskaga daba yimi oo gebigoodiiba dee waatan xabsiga lagu guro, intii kalena waa soo qabqabanaya. Marka imika waxaa dhacday mid kuwii ka midabaa saaka albaabka lagu garaacay. Saa lagu yidhi, "Waryaa, fur albaabka." Halkii uu albaabka markuu arkay inay nimankii yihiin ayuu dabaqa afraad ka soo booday, dhulkuu ku dhaca.
Ma dabaqa afraad buu ka soo booday?
Wallaahi.
Iimaanka alla ka.
Wallaahi dabaqa afraad buu ka soo booday.
Oo hadduu ka soo boodo ma baxsanaya caqli xumadiisa?
Adigu carariyo, markii carariyo isagoo qaawan weliba oo dhitinaya.
Isagoo qaawan weliba, isagoo qaawan ugu dar.
Isagoo qaawan oo dhitinaya buu carar deetana Ha, laakiin CC kamaradii, CCTV kamaradii baa duubtay.
Oo lama qaban?
CCTV gii baa duubtay. Deetana iyagiina Maraykan oo dhan bay kusii daayeen. Deetana qolyihii cunsuriyiinta ahaa ee Maraykan oo dhan baa sidaa u wareejinaya.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ma qolada Hawiyaa mise waa Daaroodka?
War waa nimankii banqiyaama iyo wixii lacagta siin jiray weeyaan.
Banqiyaama waa ekaa, banqiyaama waa ekaa Insha.
Dhegeyso. Gabaygay ma maqashay cuqubadu halkii laga galay cawd ku leedahay carruurtay ka laysaa ninkii caano baas dhama?
Nacam.
250,000 ee qof ee masaakiinta ee Laascaanood laga barakiciyey ee dagaalka maalaayacnigaa la geliyey ee ilaa iyo maanta maantada uu dagaalkii Laascaanood ay dadkii isdilayaane boqolaalka qof ee carruurta ah hubka gacanta loo geliyey, wixii ayaa ku qarxayo. Maalinba qaybi qarxaysa, maalinba qayb ayaa qarxaysa, ma garata? Markaa dhibaato culus baa nimankii haysata. Maraykanna wallaahi inaanay koob shaaha oo dambe ka cabbay, ya koob shaaha oo dambe mid ay shaqaysa.
Innaguna waa inaynu ashataynaa, basaasnaa, sheegnaa ilaa berigii waa kuwii bilaashka inoo laynaya. Waa inaynu Maraykankan aan anagu tuugada waxma ma xadne, waa kuwan kuwa waxada anagu qaldina inaga dembi inagu qaban maayo.
Maxaa la basaasaa? So qofkii Somaliland wax ka sheega ma cid basaastuu u baahan yahay? Ilaahay baa xaggiisa ka fashilinaya.
Xagga Rabaa laga basaasaya.
Xagga Rabbi baa wallaahi laga basaasay oo markaasaa xabsiga lagu guray inaanu qof ka baxin. 40 sanaa lagu xukumay. Maraykanna fraudka waxa la yidhaahdo waa dembiga ugu culus ee qof bila'aadani galo. Dembiga ugu weyn ee qof bila'aadani galaa waa inaad waxyaabaha fraudkaa samayso. Markaa fraud bay ku wada jiraan, ama waa inay baxsadaan oo Maraykan ka wada qaxaan iyagoo qaaqaawan, ama waa inay la 30 sano iyo 20 sano iyo 40 sano oo midhan la xukumo. Waxaasna waxaa keenaya cuqubadii iyo duruubtii iyo musiibadii ay galeen.
Waxaan see ka soo booday waa kuwa halkan inagula do tooma odaygii dhamma ee nacaybku ka buuxay.
Waa kuwan le waa barkad, waa kuwan iminka qaar baa soo qoraya waa barkad bay dhahdeen.
Ilaahay ka cabsama ware qoladaa lamaan jeclayn barkade ma barkad buu noqda?
Wallaahi waa barkad waa barkadka ma waxba isu tiin.
War ka duwa barkadka, ka duwa barkadka, waxba ma dhacaan. Ka duwa barkadka, barkad maahe, waa Dhulbahantaan kale, barkadku shaqo kuma lehe, Guuleed Garaad maahe.
Wallaahi
No, no.
Wallaahi xagga hoostay kusoo qorayaan, anigu garan maaye.
Warba soo qora Dhulbahanta uu barkad ha ka dhigina, laakiin alla idin qarribi miyaa waalantiin?
Oo inamada mu barkad bay ahaan, reer Hageer baan moodayey.
Wah, inamadaba wax ka daran baa laysu inamadu waa reer hagar, hadday doon reer Hagarku waxbay dhacaan iyagu iyo waa qaar waalana.
Dadkaasaa la leeyahay maaragtay isku riwaayadaya.
Wallaahi waa reer Cali Shirwac bay yidhahdeen, waa barkad.
Ilaah baan kugu dhaarshay, la ceeb baa dhacday. War barkadku waa qolada i reer abtiga ah ee la ceeb baa dhacday.
Abtiyaashaha haddaba dabaqa afraad bay kasoo booday.
War kadu kadu kadu, war gabala yeelay, kuma jiraan, kuma jiraan, kuma jiraan.
Wallaahi abtiyaashaha waxaa lagu leeyahay dabaqii afraad bay kasoo booday.
Beelagubaa sheegay, beelagubaa inoo sheegi doonta.
Waa Habar Gidir, waa Habar Gidir maaha.
Walle.
Inoo kudhaashay beelagubay waa aya ninku.
Waa Habar Gidir baa la yidhi. Waa ninka afar faloor iska soo tuuray. Inaa lillahi wa inaa
Abaa alla ilakaasi caqli xumadii Hawiye waa ku jirtaa, dabaqa afraad kasoo
Waaryaa nimankani, waar dee nimankani waa iyagu wax kasta hadday cunaan isma soo tuurayaan, dee Hawiyu caqli male mo.
Kaasi caqligii Hawiye waaye, dabaqa afraad kasoo booday.
Haa wallah.
Hawiye isma soo tuur, Hawiye waa dad qalbi adaga noogay.
55 meelood buu ka jabay baa la yidhi. Alla kadab oo iska sugo.
Ma jabin, ma jabin, Muu jabin, muu jabin.
Wallaahi waxaa lagu leeyahay wuu burburay.
Walaahi ma jabina, waa carray. Alla horta nafadaydii Horta-
Muu burburin. Adeeray kada anagaa naqaan, anaga isku meele.
Oo dabaqa afraad qofka ka soo dhacaa haddaama sidiisi buu u taagnaanay waar ninkan.
Oo siduu Beelagubay qof dabaqa afraad ka soo badha.
Haddaba lugta xitaa kamuu jabin.
Wallaahi intuu dabaqa afraad kasoo booday ayuu ayuu carray, CCTV gii baa sawirtay, wuu carray isagoo dhitinaya.
Buumuu sitay, surwaal yaroo gaaban buu sitay. Markay halkaa ka soo galeen buu kaa ka booday.
Maqli jirtay, naftu orod bay kugu aamintaa.
Lugtaa wuu ka murkacday horta lugtaas.
Midda kale naf adaygii
Maya, surwaalkana ha dhigto, nin waalan ba ha iska dhigo.
Maya, naf adaygii habar gidirta horta waa leeyihi.
Hadduu iska dhigo waa lagu baaray.
Horta naf adaygii habar gidirta waa leeyihi.
Aha.
Sweet Gary Emina.
Ninka dabaqa.
Gabadhii loo buraanburayay Sweet Gary Emi.
42 sanaa lagu xukumay.
5 sano dambena waa lagu xukumay, 41 baa lagu xuyay, 5 46 sannadood bay gabadhaas way imaaj gareen. Waxay tiri way ifaleen, sixir bay imaaj bay igu sameeyeen. Marka wallaahi ma garanayno.
Waxaas cidina Maraykanku waxaa ma qoraane.
Maxaa yeelaan horta gabadha la xukuniyo dayada xoolahoo dhan bixinaysay.
Ha dhamaysto injineerku, dabeedna waxaan le ha dhamaysto, waxaan leeyahay Muumin injineerka inuu siin doonaa. Muumin ha dhamaysto.
Horta ninkaasi Horta ninkaa dabaqa afraad ka soo booday, laba arrinba anigu inuu habar gidir yahay laba arrinba waa ku aaminay.
Warrami doontaa.
Waa mida horta caqli xumadii Hawiye waa ku jirtaa. Waa talabaade, adaygii habar gidir waa ku jiraa ninka dabaqa afraad ka soo booday sii ortay.
Wallaahi billahi nimanka
Dee tuugna awalba tuugna Hawiya ahaa, dee darbidiboodna waa yaqaanin.
Mae, horta anigu ninkaa anigu arrintaa waan xaqiiqsada. Marka horta arrintaasina Maraykan qof kastoo koob shaaha cabay oo weliba nimankaa u badan aynu isdigriraynay, aynu isdilaynay u badan, wallaahi bilaahi inaanay Maraykan godkooday biyo ugu galeen. Mar dambe arki maysid bakbak dambe iyo lacag dambe lasoo dirdirayo iyo 1.5 million, 1.8 millionka Nairobi laga soo ururinayay. Waa nimankii lacagta Maraykan ka soo dhacay ee halkan real estate iyo guryaha ku samaystay weeyaan.
Waa lacagta Maraykanka dee, lacagtan waa lacagtii Maraykanka.
Waa lacagtii Maraykanka. Marka lacagta Maraykanka
Imikaba dagaal ha soo qaadeen dee, bal car imikaba ha soo qaadeen.
Koob shaahanay cabayna maxay soo qaadaan? Iminka Amazon bay isku ururi ama meeshii.
Yani waxaad leedahay hadda waa ka dhanaansan karnaa miyaad leedahay?
Oo dee ilaa markii horeba waa innaga khaladka samaynay ee horta marnaba lacag inagu lacag lasoo ururiy waxbay nagama qaadin, laakiin intii yaraydna ka ciidowde. Marka iminka qaxoonti bay isugu ururayaan. Marka aniga horta arrimahaasina halkaasay marayaan. Maanta dee arrimahan aan halkan ka sheegayno waaweyn baa jira. Wadankii Somaliland wuxuu ninkii jeclaa qarankaasina.
Xalay luuqa wax iga soo sheeg baan ku waxba igamaad soo imika dee yaa.
Miyaanu Caabi kuu soo sheegin? Miyaanu Caabi kuu soo sheegin?
Ka nooga sheeg.
Ma inta Caabiyo sheegay unbaa waa in kale.
Waxaad isu sheegaysaa waa maxay? Annaguma luuqyadiinaanu joognaa.
Maya. Inta Caabiya, inta Caabiya in kale haddaan luuqa ogola inta iska tag, ciddi luuqa ogol baanu wax u sheegaynaa.
Nooga sheeg
Ha, beelgabay ciddi luuqa ogol wax loo sheekaa.
Luuqaagu waaba xiran yahay, dadka blogga ka qaata.
Oo miyuu xidhayeen abti?
Waa iyadoo
Kaa qaadaysa.
Sawta iyada oo banqiyaame ku dhex jirta oo isruxaysa miyaanad arag? Yaa kuuli isrux? Wallaahi anigu haddaan ku arki lahaa dhegad baan kula dhici lahaa.
Hayaay.
Soo kuwa inanta inaad tigid halkan joogaa.
War beelguba ka fogow dee, ka fogow beelguba.
Ilaahay qalan. Aniga maxaa dimooday anidan isruxana waayo stress free baa la yidhahdaa, waa la isruxaay.
Iisoo dir ninkaaga nambarkiisa.
Ninkii.
War waa carmal, waa carmal.
Ninka maadigaa siiyey marka hore inaad siiso ka horeyso.
Beelgubay quruxdaadu arko wuxuu isleeyahay inay tiraahdo ninkii yacni ha u gad nimankan ha u gadmin.
Maya, hadday carmaltay waa loo ogolaya inay isruxdo, laakiin hadduu nin qabo ninka lambarkiisa noo soo dir, aanu ku diraynaa waxaa ka qabo. Warda ku soco injineerku.
Injineerka bal qaado, noo waran, noo waran.
War waa idin salaamaya, aad iyo aad baan horta idin salaamaya. Anu horta war badan ma hayo, laakiin waxaan arkayey kolley howlo badan baa Geeska Afrika ka soo socda. Wadankii Masar iyo Itoobiya dagaal bay qarka u saaran yihiin, in isdagaalaan bay ku dhow yihiin. Masaaridii waxay heshiis la gashay ninkii Siyaasa Afwerki.
Shaashadda fogeeya, shaashadda ku soco.
Siyaasa Afwerki bay heshiis la gashay. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya arrinkaas way ka jawaabtay. Masaaridii iyo madaxweynihii Masarna wuu hadlay. Wuxuu yiri Itoobiya waa in mataqaanaa arrintii ay samaysay ah biyo xidheenkii waa in mataqaanaa laga hadlaa oo hadda laga hadlaa. Gobolkii Tigreega Itoobiya iskuuladii oo dhan ardadii waa laga fasaxay, dadkiina miyigaa loo diray. Nimankii markaa Tigreegu dagaal bay soo wadaan. Maraykanka iyo Itoobiya iyo
Codkaagu gaabiyo, codkaagu gaabiyo, kor u qaad.
Inaad miyaad duubanaysa? Maraykanka iyo
Waalanta.
Iga qaad waa nin sareecadiisaan weeyaan injineerka.
Maye, anigu sidaasaan caadi.
Xaggiina xaggaaga ka kororso oo caadi waa la maqlayaa.
Xaggaa ka korsa waa reehawdkii weye, dhib malahan, iska daayay. Wuu reer hawdku iska shaqadooday. War markaa hadalkiiba waa kaa waa iga jiiray.
Maraykankaad maraysa, Maraykanka.
Maraykanka iyo waxaa shirayey iyo Etoobiya iyo waxaa shirayey maaragtay iyo waddanka anagana aqoonsaday, Imaaraadka iyo dhowr waddan oo kale oo Yurubiyaanka ka mid ah ayaa shirayey. Waxay marka xoogga saarayeen in ay Etoobiya ay biyo xireen bad ka hesho, inay yani Etoobiya ay bad ka hesho Eritrea, sababtoo ah Eritrea Etoobiya hore uga tirsanaan jirtay. Marka Etoobiya si sharciya ayay bad uga heli karaysaa Eritrea, laan sababtoo ah kala bixitaankoodu heshiis buu ku xidhnaa. Itoobiyana marka bad hore ay lahayd bay ahayd. Marka arrinkii Afawarqi uu ka baxay. Afawarqi imika marka wuxuu ku xirtay Egypti iyo maaragtay Sacuudiga iyo ayuu ku xirtay iyo wadamo badan oo Qatar ay ka mid tahay iyo Turkida oo doonaya Etoobiya in badda laga xidho. Marka inaga marka halkaa guul waxaa ku jirta siyaasaddii Erdogan ee maaragtay uu Abiy Axmed uu dhinaca ku hayay ayaa meesha ka baxaysa. Oo Erdogan heshiiskii uu la galay markii Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed heshiisiinayay, heshiiska uu la galay waxaa ka mid ahayd in Etoobiya bad la raadinayo. Marka Xasan wuxuu kula heshiiyey lama garanayo, laakiin waxaa la yidhi bad haddii Soomaaliya bad Etoobiya laga siiyo, dagaalka Geeska Afrika ma joogsanayo, dagaalo badan oo mataqaanaa oo inta kasii daran baa dhacaya, nabadgelyada gobolka oo dhan baa baaba'aysa. Itoobiyana dhowr dagaal dhowr dhinac kaga socda, marka ma xamili karayso. Haddii Soomaalidu ay la dagaalantana, kolley waxaa imanaya maaragtay Masaariduna way caawinaysaa. Marka Etoobiya marka hadda waagaa ku baryay ninka Abiy Axmed ah, waagaa ku baryay Sisi meel kastuu kasoo xidhay. Arrintii hadda MOU-dana inuu hoos u dhigay, miiska hoostiisa dhigay, maanta khasaaro weyn buu ku qabaa. Sidaa darteed waxaa hadda shir u socdaa Maraykanka, Abiy Axmed laftigiisa, Villa Soomaaliyana maanta warar badan baa ka socda. Marka arrintaas waxaa laga yaabaa in halkaasi wax kasoo yaro baxaan. Dhinaca kale waxaa jirta iyaduna oo iyaduna muhiim ah in madaxweynaha Kenya uu hadlay oo uu yiri waxaan dhexgelayaa mucaaradka Soomaaliya oo gogol nabadeed baan dhigayaa, shir dib heshiisiin baan dhigayaa. Shirkaa dib heshiisiin waxaan kala tashanayaa buu yiri Etoobiyaan kala tashanayaa. Taa macnaheedu marka waxaa weeye Etoobiya iyo Kenya waxay doonayaan inay Xasan Sheekh ku bedelaan madaxweyne dantooda ka shaqeeya, oo tiimkan Xasan Sheekh waa diidan yihiin. Macnaheeduna waxay ka dhigan tahay in ay aqoonsigii kala noqdeen Xasan Sheekh, oo aqoonsigii Xasan Sheekh dowladnimada ay u yaqaaneen inay kala noqdeen, maadaama ay ku dhawaaqayaan dib u heshiisiin iyo dowlad cusub baa mataqaanaa bahalkii ayaanu galaynaa markay leeyihiin, inay aqoonsigii kala noqdeen ba halkaa muujinaysa oo halkaa ka muuqata. Waxaa isaguna miiska soo fuulay oo dagaaladii miiska soo fuulay dagaalkii Suudaan ka socday oo Itoobiyaanka lagu leeyahay nimanka RSF-ta taageera oo dowladda Suudaan nimanka militariga ah lala dagaalamo, saldhigya siiya. Arrintaasna iyadoo laftigeeda hadda wada hadaladii imika hadalada Geeska Afrika kasoo baxay bay ka mid yihiin oo wada yani diblomaasiyadda ah. Ciidamadan hadda militariga Suudaanna sababta keliya lagu diidanya waxay tahay: kow, inay Masaarida hoos joogaan; labo, in Turkida mataqaana iyo Qatar ay hoos joogaan, oo labadaa dal mataqaana ay u shaqeeyaan. Labadaasaa lagu diidanya. Marka Geeska Afrika isbedel badan baa kasoo socda, diblomaasiyadii way isbedeleen, wax badan oo weyn baa kasoo kordhaya. Waxaan kaloo ogaaday maadaama Etoobiya arrinkeedu uu isbedelay, Kenyana arrinteedu uu isbedelay, mashruucan Ictisaam inay qayliyaan oo idaacadaha ka hadlaan wuxuu ahaa mashruuc balfin ah oo la rabay shacabka Soomaalida in macnaha arrimahan diblomaasiga ee dhaqdhaqaaqyadan diblomaasiga waaweyn in lagaga leexiyo oo ra'yul caamka lagu leexiyo wadaadkii Kenya ka hadlay, oo isaga lagu mashquulo oo hadalkiisu mashruuc uu noqdo, qof walba la sheergareeyo. Waxyaabo badanoo xagga hoose ka dhacayana waqtigii dadku ay ku baari lahaayeen ay kaga mashquulaan Umal maxaa laga sheegay? Isagu wuxuu ku jawaabay intaas. Marka sheeko dhisan bay ahayd oo balfin bay ahayd. Waxaa laynaga balfinaya waxa meesha jira, waxyaabo badan oo meesha jira ayaa laganaga balfinaya. Warar hoose oo iyagu waxay sheegaya in dhowr wadan oo Afrikaani hadda ay ku qanacsan yihiin Somaliland in la aqoonsado. Dhowr wadan oo aada u tiro badan, 11 ilaa 12 baa la gaarsiinayaa, oo Afrikaan ah oo Midowga Afrika ka mid ah ayaa ku qanacsan. Haddii dalalkaasi ay ku aqoonsadaan, waxaa la keeni karaa Midowga Africa la keeni karayaa. Haddii qadiyadda Somaliland Midowga Africa lagaga doodana, Midowga Africa wuxuu ku khasbanaanaya inuu aqoonsado. Marka weliba dalalka arrintaasi diyaarka oo wadamo muslimiina bay u badan yihiin, ma ahan wadamo xataa maaragtay wadamadan kale ma wadamo muslimiin ee wadamo bariga Africa ku nool baa diyaar u ah. Waxaa ogaataa wadamada afka Faransiiska ku hadla qadiyadda Somaliland ma diidana ilaa hal dal mooyaane. Dalka xitaa waa dal qaybsanoo Cameroon baa la yirahdaayo, qayb Ingiriisku gumaysan jiray, qayb Faransiiska. Iyaga laftigooda la raba inay saa u kala baxaan doonaya, laakiin iyagu dhibaatada jirta waxay tahay aqoonsi may kala qaadin. Marka muhiimaddu waxay tahay wax weyn baa soo socda. Geeska Afrika siyaasadiisa waa isbedeshay, Maraykankii iyo ha noqoto meelo kale siyaasadoodu wax badan baa isbedelay. Marka sheekadan maaragtay hadda aad arkaysin Umal iyo waxyaabaha luucaas iyo in laynaku mashquuliyaa lagu talagalay. Akhriya warbaahinta caalamka, akhriya waxyaabaha maanta socda, baaritaan sameeya, diblomaasiyiinta iyo Twitterka iyo meelaha wax soo dhigaan mataqaanaa bahalkii si fiican u eega. Waxaas intaasaa loo baahanya in xooga la siiyo oo xooga la saaro oo lagu dadaalo. Marka aniga kulley saas intaasaan soo arkay maanta, laakiin wararkan hadda uu sheegayo Doctor Mumin iyo ragga kaleba, warar hadda aan toos yani wax hoosoo gooni aan u ogahay ma jiro, gooni aan u ogahay ma jirto. Marka khayr bay noqonaysaa insha Allahu. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Raggii hablo ka badan baa jooga, waan kusoo dhaweynaya insha Allah.
Ay Xamari baan siinayaa. Intaanan Xamari siinin, anigu wararka da iska kuwa localka umanan u ka hadlaya. Waxaan maanta arkayay nin kolay sheeganaya madax dhaqameed oo isaguna qoladan Fiqishini sheeganaya oo lahaa nimankan banka qiyaamay wixii aanu la dhisanay xidhiirkaanu u jaray oo ma sii wada shaqayn karo. So way isdileenoo meel bay isku degeen, degaan bay isku dileenoo mayd baa tallaagad walba intaa noogu jira, tallaagad ku jira. Annagu tuuladii aanu deganaynay ahayd Ari Cadays, sagaal magaala laga ag oo Jaacsiyaad leeyahay. Annagu Jaacsiyaad baanu isdhallo isku degaanahayn bay lahaayeen. Sagaal magaalaa nalagu hareereeyey oo meel walba magaalo yaroo kala Jaacsiyaad ama Dhulbahanta naga ag dhisay. Annaguna markii aanu isni meel yar samaysta, waana lagula dagaalamay. Meydkii tallaagad ba ku jiraa. Waxaanay Waqooyi Bari ugu yeedheen hal nin baanu ku lahayn oo wuxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka oo kiina nin walba mutacalin oo aqoon-yahan oo la doonayo meesha in nalagaga bahdilo oo haddii bidkahay ayaa la doonaya. Isagana meesha waxaa waanu ka kaxaynaynaa. Ninkaa looma samayn shaqaale iyo bal wax kastaba haatan iyo wixii uu heliba lahaa ha joogtee, shaqaale ka hoos shaqeeya wax laax loo shaqeeya ma jirto. Meel baa la taagay, isagana meesha waanu uga yeedhaynaa. Ma doonno sharaftiisu inay halkaa kaga maydhanto. Waa nin aqoon-yahana iyo aqoontiisi wuxuu meel u qalmo maaha ninkaasi. Markaa wuxuu lahaa wax allaale wixii nimankaa aanu la dhisanay waxay ahayd inaanu saddex meelood u qaybsanno oo mee wuxuu laba meelood u qaybsanno. Annaguna waxaa nala yidhaahdaa Hawiye buu yidhi, waxaa nala yidhahdaa annagana Hawiye waqooyi, iyaguna Harti waqooyi. Inaanu labadaa meelood u qaybsanno bay ahayd. Iyaga iskala qaybshay buu yidhi Hartigu. Marka ninkaas kolle halkaasuu wax mariyey isaguna.
Maqaladii faqashinigiibaa.
Haahe.
Oo nimankaasi isma waa calool uur ku jirta, waxba ma oran karayaan, iska rabaa.
Waxba ma odhan karayaan, amba waan qabaa, waxba ma odhan kara, iskama celin karaan.
Gacan uur ku jirta wey, iyagu ciddii timaadaba waa inagu nikiya.
Horta koona ma degana miya? Way ku dhex jiraan miya?
Nimankaas ma hadli karaan nimankaas.
Hadday koona ku jira, koona deganaan lahaayeen, way iska waabin kari lahaay, soo ma?
Bartikay degan waa dhexdeeya eriyada.
Bartikay degan yihiin.
Dee Adhi Caddeeyo sow guumaysiyo imise magaalaa ka sokaysa?
Adigu gumaysi iyo dhowr magaal baa ka sokaysa laakiin
Dhowr iyo sideed kilomitir weeye.
Iyo goori baa ka sukay soo weyn xitaa dee.
Iyagoo waa ka shaqaysa, laakiin waa nimankaasi waa sakaraad, hadalkooda ha dhegeysan, adu iska daa. Waa niman waadhka yaalla wey, waa niman waadhka yaalla wey.
Daa nimanka Dhulbahantana waa niman falana, way laynayaan mugtay, kurkay ka gurayaan.
Isaga edo Edo, isaga mad maqasheen nin beri Ceerigaabo ka ahaa waxoo reerkaa
Ka yidhi gaadhigii baan soo celinayaa.
Gaarigii waan soo celinayaa buu yidhi, lacagt magdhowgiisii baan bixinayaa buu yidhi, gaariga lacagtiisii. Waxaanan codsanayaa in wixii wada xaajoode aan ammaan ku helayo in la ii tixgeliyo, yacni dee dee yacni
Ah, waa kii barasaab ku-xigeenka ka ahaa, waa kii barasaab ku-xigeenka ka ahaa dee baashi.
Oo heedhe, waa ma ninkii ayaamihii dagaaladu socday gaadhiga cusub la carari jirayba?
Ceerigaabo. Haa, wakaa.
Xilkiisii buu doonayaa, xilkii la socodiyo leeyahay.
Waa ninkii dee gaadhiga cusub la cararay ee ayaamihii hadda Muuse joogay. Horta eeg, nimanku waa dhowr nin baa jiray oo isaguna waxaa jiray nin boolis walba ahaayo isna gaadhi la cararay baa jiray mar dhexe intii Cabdiraxmaanba joogay.
Mid kale oo isaguna kii xudun ka ahaan jiray dee, isaguna waa kii isaguna gaadhiga la baxsaday, laakiin
De waa ninkii intuu inoo yar faataa dhaqleeye yidhi aniga reer hebela, aniga ayaan anaa naaleeye Axmed ayaa hadli kara, gaadhi cusub la carari jiray. Bal labada nin kala saara.
Kaas weeyaan Waa kaa kanaaleeye Axmed weeyaan ka imika soo noqday le halay cafiyo gaadhigiina waan bixinaya.
Waa Naaliye Axmed Ceergaabo xigeenka ah.
Markaa miyuuse miidiyahay taallaa mise waa war hoose?
Waa hardtop la baxsaday. Iyadoo qoraalaan arag, iyadoo hadal maynaan arag.
Dee wuu soo saaray warbixinta, wuu soo gudbiyey oo laga soo gudbiyey dee.
De laakiin hadduu hadda kuma dhaco intuu iyaga la jooga inuu ninkaasi iyagoo isaga la joogo war iskama soo dhiibi karo, way gowracayaan, soo ma ogidin?
Sawirkiisiina wuu la socday. Uu ka fogyay baan isidhi anigu markan qiyaasay.
Aha.
Berigiiba Xamar buu isagu qabtay markiiba.
Eeg, ninku wuxuu ayaamihii
Warkiisa warkiisa waan soo hubsan karaa anigu. Ninay limaabtiyiin baa halkan nala degan isaga mooj waxaanu mise habra wadaag wax isu yihiin baa halkan nala degan.
Bal Khadarow soobso ninkaasi waxaan leeyahay Muuminow, ninkaasi anigu waxaan moodayay inuu ahaa, horta ninkaasi ugaadhiyahan buu ahaa. Ayaamihii dagaalku socday ee dagaalku ayaamuhu ugu adkaa ayuu yara faataa dhaqleeyey oo hayaay anaa naaleeye Axmed, anaa xudun cariya iman kara iyo sidana waaba kii gaari cusub oo sidaas oo baabuurtii cusbeed ee moojo maaqan magacyadooda hardtop iyo wax la odhan jiray.
Maasha Allah, laba nin baad isku khaldaysaa, aan ku yar fahansiiyo.
Haye, ku soco bal waay.
Inankan waxaan soo qoray anu Facebookan ku arkay sawirkiisana dul saaray. Isagu wuxuu la baxsaday gaadhigiisii dee awalba ku shaqaynaya hardtopka dusha ka xidhan. Ka yara kale buuran ee faataa
Marka ninkii eeg, nina ceeri eeg, nina waa nin hadli jiro, isagoo hadlay buu gaari la baxsada.
Hargeysa ka dhex hadlayay kaas. Kii Hargeysa ka dhex hadlayana wuxuu la baxsaday gaariyaashan fayflayaasha dusha furan, ma garanaysa?
Dee waa kaa gaariga furan, gaariga furan.
Kaa weeye Ka baqbaqla ahaa faataa baqtiisa laga fadhiyi waayey. Waa kii la baxsaday, waa kuwii ka hor yimi, waa kuwii kaxeeyey. Marka
Gaari cad buu waliba gaari, I think gaarigii waa laga soo gaarigi waa nin gaarigii Ninka gaarigii waa laga soo celiyey dee dagaalku ku galay.
wuu caddaa wuu caddaa ha ku noqon. Gaari la soo gaari soo la soo celiyey ma jira, yara dhegeyso.
Gaariga la soo celiyey wuxuu ahaa gaarigan kale lala baxsaday, kurka isagoo laga jiray lasoo qabto.
Ahaa, kaas qaab kale u ahaa isna.
Horta in gaari lasoo qabtay waan ogaa gaarigii la odhan markuu cusbaa iyo markii la jarayba laysa soo barbarigay. Ku soco, ku soco adaa miyiga ku socda.
Markaa nimankii aad iyo aad bay xaaladdu uga adagtay, ma fahanteen?
Kow.
Faqashin sidaa sheegaysaan way cabanayaan, iyaga laftigoodu waxay ka cabanayaan Firdhiye. Nimanka qarashlaan baa ku dhacday dee, xagga wata Puntland ka soo xidhay, xaggan waa kuwa ka xidhan. Waynagii hore iskaga wareysano Burcay dee u soo gelgelayaan marba, iyagoo magaranaysaye keli keliya dadka kusoo dhex dhuumanayaan, kii habre wadaag lahaa, kii inaabti lahaa, inta joogtaana inay islaayaan xabkaa uga fudud. Jilib jilib baana isu haystaan. Faqashinigu iyagu maba hadli karaan iyaga dee dhibaatadii maalmihii u horreeyeyba waa tii midi uu dilay.
Dee ninbaa iminkana talaagada wiig iyo samtiga ugu jiro meel bay malaa berkad iyo xisiyaan ka qoto oo waa loogu qambalafsiyo meedkaa ku dhaca ku soco.
Nin caaqilu midi dilay, markaasaa halkii loo dili lahaa ayaa xadhig laga furay, halkaa ka baxba habeen madow la kala furfuray. Marka iyaga furfur baa haysta imika, laakiin waa inay wax soo jeediyaan oo dabeedna si furfurkaas uga yimaado. Waayo dhaqaale xumaa aada u soo food saartay, ma garanaysaa? Abaartii haddayna weliba roobka di'in xaaladdu way adkaan lahayd.
Marka kun baa soo dalbanaya arrimaha, kii kastoo soo dalbadaa dee dhex joogun baa la odhanayaa. Ninka Sheekh Umal ayaa ka hadlayseen, Sheekh Umal ninkaas odaygaas waa oday nin caadaystaa, waa nin
Sheekhnimadii waanu kala noqonay umalle.
Haa, ma ii sheeg magaca ugu yeedhiseen ninka Sheekh Dirirun, Sheekh waxaa leeyahay Sheekh inanka kale, Sheekh Barbaraawi. Inta kale Somaliland waxa moodaa inuu sir ka hayo culimada kale qaarkood hoostaa laga shaqaystaa, warkooda waa la hayaa. Uma jawaabayaan. Boqor Buurmudo baa nin baa lahaa wuu jawaabay. Boqor Buurmudo markuu jawaabay maalintii hore ahayd ee ictiraafka lagu dhawaaqay ee hablaha uu caayiyey ayay ahayd. Qoladaas hayna caayday markuu yidhi hablaheenna mar haddii hablaha ay caayayaan dee waa cay halkuu xumayde, dee kaas ka jawaabis male buu yidhi, innaguna hablaha ma caayino. Marka Sheekh Umar mar sheekhaas shaydaanka mar hore u ahaa, isaga laftigiisa tabtii hore aa sheegteen waxa weeye waa jeedin weeye dadku xaggaa ku jeedinayo. Kolley waxaa kale iyaduna jirta nin isna dhawaaqay oo ciidankeena ka mid ahaa oo qolada u tegey.
No, hay ninkaas ma Run baa horta, run ma yahay?
Waa la xaqiijiyey, anaa xaqiiqada ku haya.
Kow.
Ninka qolada kole arabka haddii halkan ku jiraanna way garanayaan. Ninkan shan nin uu ka mid yahay ayaa ku riday nin arab rasaas ku riday, shantoodii way iskala saari waayeen.
Waa goormana?
Waa Muddadii baanan garanayn, reer Hargeysa oo garanaya haddii halkan nagula jiraan ayaa ka hadli doonaa.
Marka waa goorma goortay ninka carabka rasaasa lagu riday?
Mar hore ahayd. Marka shantiiba wax laga qaaday.
Marka waa ciidanka dhexdiisa?
May, Hargeysa gudaheeda ahayd, dhul baa la isku qabsaday oo dhul baa muddo la isku haystay.
Okay, haye.
Markaa sheeko hore nin cadiifad hore iyo cuqdad hore ku jirtay bay ahayd. Kabacdi waxa weeye waxa la geeyey halkaasaa la geeyey, wuxuu ku beegmay guuta nin arabi haysto. Ninkii arabkaana dee waa nin caloosha ka bokay, halkii baa la is afdhaafay, khaladaad buu sameeyey, waa la xidhay, waa la soo daayey. Waa run ereyada qaar suu dhigayo. Kabacdi haddana halkiisuu qunuunuqii ka bilaabay. Nin marka horeba reerka horta wuxuu qabay ahaa ama si guud ba wuxuu qabay.
Dee hay maa guutada laga bedelo oo ninka marka horeba in guutada laga bedelo sooma ahayn inuu yidhaahdo intuu ta iska yidhaahdo war bal aniga guutadan iyo ninkan kala bedela, xitaa haddii ay isfahmi waayeen. Miyaan sidaa horta la samayn oo la kala bedeli karin?
Waa la kala bedeli karaa, laakiin nidaam baa loo maraa. Laakiin say sheegayaan khayraad soo jeed awalba daacad muu ahayn baa dhici karta, waayo waxaa ka muuqata sida yar fudud u tegay maaragta.
Marka qaabkeebuu ku tegay iminka? Innaga laftigeenu yacni eeg aflagaado ciidankeena rag badan oo dee cid walba baa ku jira.
Waayahay, dee horta halkan dee wax war kama wada dhiibayno, ma fahantay?
Waan gartaa.
Laakiin sheekada xaqiijinteeda ninkaas inuu meeshaa joogo inuu jiray ayuunba weeye. Inuu isagu iskii u tegey oo xidhiir la sameeyey hadduu doono la lahaa, intaasaa laga hayaa. Qabiilku sheegtay waa run, guutadu ka tirsanaa waa run, talisku ka tirsanaa waa run, intuba waa run. Marka hore waa la ogaa, ogaan baana lagu sheegi waayo. Dee arrimaha idinka ogo iminka lama helo, waa tala adkeeyey.
Waa garta.
Waa qodobka labaad ee dee waa inaga halkan ka wada hadlee, qaybta amniga la adkeeyey iyo in qofka suu doono socdiyo suu doono u hadlo iyo dhaqdhaqaaqiisa.
Waa run.
Marka fahanoo markiiba
Ma ciidanka oog buu ku jiray mise ciidankan xagga Qorlugu jira?
Ciidanka oog buu ku jiray. Taliyihiisa nin Arab uu ahaa oo halkaas waa awal bay hayeen oo isu soo dhumanayo. Qabiilkiisa waa Akishe Iga leeyahay, Ige way garanayaan qolada reer Hargeysa inoo sharxi doontaa.
Ma Ikisha waan naqaanaa, Ikishale waa la yaqaanaa.
Ikisha ma Ige waxa lagu yiri waa laba reer oo waaweyn, isagu waa mid yaroo Ige leeyahay oo Ikisha ka mid ah, laan ka mid ah.
Okay, waan garta.
Marka nin markii horeba kudaafadu ahaa baa la yidhi oo isagu shaksiyan dee dhib badan, markii dambena qaaqaayira.
Qof aan isagu quality wacan ahayn shaqsinimadiisa. Haye.
Haa, marka waa ogaan baa lagu sheegi waayey, markii dambe waa la xaqiijiyey. Run weeye sheekadaas anaa idiin sheegay.
Marka waa maanta horta miyaa marka uu meesha maray tegey?
Jimcihii.
Ma jimciiba oo ilaa jimcii miyuu maqlaa haddaa maantay soo daayeen iyagu yahay?
Dee haye, kilibyaday diyaarsanayeen, filinkay diyaarsanayeen, waxay ka dibaaqayeen mid yaroo la qabtay. Annaguna waa naga
Waar maxaa inaga galay dee? Maxaa hadduu tegay isagaa tegay ee mushaar uu qaadanaya.
Haa. Ma marka horeba isagaa cararay. Marka hore cararay baan qabaa.
May kaastan waarkaasi kaasi waqti lagu lumiya maahe. War dee shaasha
Laakiin walow laakiin wuu isla gooye.
Ha, maxay shaashadan waa maxay dee?
Ha ha.
Hey, war waa maxay shaashadan dee? Boqolka inaynu xidhno weeyaane.
Marka taas intaa u dhaafi mayno ya. Marka Dee inoo sii wada Ethiopia.
Wa wax yar sug miigow, miigow, wax yar sug miigow, wax yar.
Ethiopiana wayna ogashahay.
Waayahay dee mayga ka fuqa dee Muumino
Miigow, wax yar sug. Wanigo Xamaraawo, wanigo Xamaraawo, qaylada jooji, miigow wuu kusoo gaaraya.
Xamaraawi
Maanta dhan baad hadlaysaa, maanta dhan baan sabraynayna.
Maya, Xamaraawi oo qolku u hadlaya adaa qaadanaya, yara sug Xamaraawi inaan.
Xamaraawo, sugniyo, yaana ku dejinina. Anigu halkan markaan joogo waan gacan fududahay. Shaashada garaaca oo 100 gaarsiiya dee saaxiibayaal, please. Shaashada aynu 100 si qolku u kaco. Midda kale, qolka share gareeya. Shareku waa 41 qura. Shareka dee wada share gareeyo, 200 gaarsiiya, live score kana qarxiya dee, ka shaqaysiiya si uu kor ugu kaco. Aad baa umahadsantihiin. Inoo bilaaba hawsha. Weliba faqashay dee, qolada faqashta wayna wada iskaraynaya, waynaga wada shaqayn jirnay. Qolka garaaca.
Waayahay.
Xayo.
Waayahay.
Xayo la shaqeeyo xayo.
horta
Faqashee garaaca, faqashee garaaca.
Bal yara gal, yara gal duuliyow.
shaashada garaaca, shaashada garaaca ama Share gareeya.
Xamaro. Xamarow, ku soco bal.
Haa.
Muuna Ilwaaday muud gale dambe inaad hadashaa doonaysaa ilwaaday.
horta waa haystaa. Geli dee muud qofka gacan hayo.
Eeda hadda xagga
War ilwaad muud ha gelinina, ilwaad muud ha gelinina. War ilwaad boqoradda muud ha gelinina.
Eedo may, wallaahi waan ku jiraa muude, khalkhal baa yara jiraa bisinka iyo saliga.
Waa Sometimes muud noqdaa waa run.
Waaya. War waa idin salaamayaa.
Wareedhaa qolada xagga hoose joogtay waa markay naagaa qaawan igu soo fasixi jireene ribood gareeya, naaga qaawan bay ku soo fasaxayaan qolka, miyaydan arkaynin? Ku soco.
War waa idin salaamayaa. Anigu horta warka aan dee anigu waa ka ilbaxay Sooma African waddan Afrikaana ina ictiraafaya. War Somaliland meeshii ugu fiiceed bay Somaliland maraysaa maanta dunida. 11 looyar baa Somaliland magaceeda iyo sumcaddeeda qaadi doona oo dee mataqaanaa ka ridi doona dee meeshii la rabay. Marka dee waad ogtihiinoo Somaliland qofka qof baa muudka ka baxsan, qof baa muudka ka baxsan, maasha Allah. Marka Somaliland maxkamadan adduunku waxay ka garsoortaa ee ka qarqaadaa waa border maxay ahayd conflict. Somaliland kiiskeeda ay noqonaysana waa waxa keliya ee muranka dhan joojinaya ee 60-ka sano soo socday. Marka Soomaaliya kiiskan dee mataqaanaa 100 jeer bay isku dayday inaanay isku furin, inaanay ka doodin, inaanay dhibaato ka dee mataqaanaa way ogtahay inaanay kiiska aanay ku guulaysanayn. Kiiskan lawyer kastaaba wuxuu yidhi waa open and shut. Kayska gebigiisaba Soomaaliya unbaa la dhegaysanayaa, kiiska Somaliland waa la ogyahay. Dee maxkamadda adduunkana sharciyadii dunida iyo waddan kastaaba xuduudiisii way haysaa. Marka kiiskeeda la dhegaysto waa la xidhayaa, waxaa la leeyahay kiiskan wax laale waxaad ka odhan kartaan male, waa waddankaa madax bannaan. Marka horta maanta halkaasaynu maraynaa. International communitygana mar haddii nalo dee la yidhi dee mataqaanaa labadan border dispute-ka galay ee hawadii isku haysta, ee isbaara hawadii dhigtay ee lacag iska qaadanaya, ee dagaalku uu ka dhexeeyo, ee maxaabiista u xidhan tahay, waddan kasta oo kii xataa Somaliland u hiilinayay Security Councilka fadhiya wuxuu ku qasban yahay mar haddii la yidhaahdo maxkamaddii Heeg, maxkamaddii United Nationka ay iyadu mas-uusha ka ahayd baan loo gudbinayaa labadan waddan, waddan ku ceeboobi kara oo odhan kara looma gudbin karaa ma jiro. Sumcaddiisay xataa dilaysaa. Jabuuti oo dhex fadhida Security Councilka waxay ku qasban tahay inay resolutionka aqbasho in warqadaa loo gudbiyo dee maxkamadda. Markaa Somaliland horta waddanka Afrikaanka ee soo tuuraya ee 35-kaa sana isi soo tuuri waayey, annaga waxaanu leenahay annaga halkaa waxaanu rabnaa inaanu fadhiisanno. Dowladdii shalaytan nagu lahayd bad isii iyo dhul isii iyo waxaan isii aan ku ictiraafe, maanta waxaan awoodaa inaan ku idhaahdo adeer haa, haddaad doonaysid Somaliland cilaaqaad fiican inaad la yeelato, haa, ama kilin lixaad samee ama kilinka shanaad gacanta ii soo geli, anigoo dira, anigoo dira gacanta ii soo geli. Somaliland hadda way isballaadhinaysaa, way isballaadhinaysaa, waayo qof 60-kii qaatay xorriyaddiisiina ee UN-ta dhex taallo, ee Security Councilka dhex taallo, ee jaamacadda Heeg dhex taallo, ee uti possidetis jurisa. Wallaahi anigu waxaan akhriyey inta jaamacadood ee political science professor kastaaba warqad buu ka qoray kiiska Somaliland iyo Soomaaliya. Wuxuu yidhi Somaliland unique weeye kiiskeedu. Waa nin kasta oo political science bartay oo international borders bartay ama jaamacad ha noqo, jaamacad waddan kasta aan arko way report bay ka soo saartay. Dee maxkamaddana wayna sugaysaa. Yaa noo ballan qaaday? Maraykan baa noo ballan qaaday, Israa'iil la socdo, in warqadaasi loo dhaafinayo Security Councilka. Xataa assembly, UN assembly xataa lala sugi maayo. Security Councilka la marsiinaya. Nin diidayaana ma jiro in maxkamaddaa laysla aado, halkaa lagu kala baxo.
Waad ogeedeen warwartii ka dhacday Kenya iyo Soomaaliya, iyadaa u kala garqaaday. Marka horta reer Somaliland waxaan u bishaaraynayaa wixii dee waddana isi soo tuuraya 35 sano kabacdi isi soo tuuraya. Dee annagu isi soo tuur 35 sano aanu ku sugaynaa. Dad hadda isi soo tuurayso markay Israa'iil timi oo quluubtii Maraykan aanu ka galnay Israa'iil oo aanu dhex fadhino, maxay ahayd, Security Councilkii Ingiriiskii wuxuu yidhi waa ogolaanaya oo veto power ah in loo gudbiyo, maadaama aan idhi iyaga wada hadla, wada hadalkiina uu fashilmay, waa ogolaanaya. Faransiisku waabuu ka horreeya Ingiriisku, isagu waa ogolyahay. Maraykanna hadalkiisa badaa. Ruushka iyo Chinana mar haddii la yidhaahdo maxkamaddaa laisla aadaya, hadalkama odhan karaan. Waa ceeb weeye nin yidhi sharci iyo low Chineseskuna waa ka dambeeya. Marka Somaliland waxaa idinku bishaaraynaynaa oo aanu arkaa kiiskan sanadkan hadduu ku dhammaan waayo, sanadka kale waa dabaaldegaynaa. UN-ta annagoo dhex fadhina, dowladuhu leeyihiin madaxweynahayga official visit buu madaxweynahayga aan kaaga sidaa, iyadoo ambassador kasta ku leeyihiin official visit waad leedahay ma qaadi karo sanadkan, 6 bilood kadib nooga dhig, sanad kadib nooga dhig, oo dhowr iyo sagaashanka wadani ay nin walbaaba uu kuleeyahay aad leedahay nin dee intaasoo ballan hal mar ma wada qaadi kara, sanadka dambe ha noo ahaato. Marka horta dee ninkaa waxaa ka cabaajinaya maxay ahayd wadaadadaa ka cabaajinaya, wax kale ma aha. Waxaweye nimankan kacaankii bay dhadhan ku hayeen. Rag badanoo waxaan arkay ma taqaannaa Somaliland aad u neceb. Markaasa waxaa laygu yidhi: "Xamaryow, ninkaasi guri baa la siiyey, shaqaa la siiyey, noloshaa isugu toosanayd, iyadoo meel macaan u maraysaa SNM dalka soo gashay dalam wixiiba waa ka kala daadisay, isagoo markaa guursaday oo wax kasta isugu dhaceen." Laqumul raggaasuu ka mid yahay. Raggii kacaanka wax ka cuni jiray ee wax ku bartay oo dhadhan ku hayay ee dee SNM soo gashay wey. Rag badanoo aad cadow idinku ah haddaa aragtaan waa rag ay dee SNM ku soo gashay markay meel fiican u maraysay. Marka ha iska cabaadaan, horee loo yidhi ha iska ciyaan, ha iska ciyaan sida eyga ha iskaga ciyaan. Annagu waxaanu leenahay wax ayagu wixii hadda ka dambeeya maxkamadda ma aragtaa ICJ waxay nagu soo xukunto ayaanu qaadanaynaa. Ninkii wax isku hayow iskeen isbaara. Maanta waxay maraysaa sidii bayrasiga international waterka loo dhigtay oo doomaha in iyo maraakiibta la qabsado ayaa haddana hawada loo dhigtay. Haddee international communitygiina nala arag, adduunkiina nala arag. Haddee waxa weeye reer Soomaaliya oo aanu isu soo hanayno. Reerkan maxay ahayd Dhulbahantana waxaan leeyahay, reerkan Dhulbahante maanta wejigoodu maanta markaad sidaa u eegto aad buu u madow yahay runtii. Anu markaan saa u eego waaba ka naxaaba, waayo dee waxay arkeen inay albaabkii ku soo xidhantay. Waxaan maqli jiray maxay ahayd, cimri tega ceeb laguma sagootiyo. Nimankaasi in 35-kaa sano ayaa aakhirka calooshoodii bay bannaanka soo dhigeen. Calooshoodii Madaxweyne Muuse bannaanka soo dhigay. Madaxweyne Muuse guusha keliya ugu weynayso cadowgii Somaliland bannaanka soo dhigay. Laakiin dee annaga waxaanu leenahay sankaagoo qurmay lama gooye, dhulku waa dhul Somaliland. Dee waxaynu idinka yeelanaysaanu idinla xisaabtamayna annagaa naqaana. Dee waa idin salaamaya, shaqaana ku jiraa. Dee guul reer Somaliland oo guul siyaasadaha ee Masar.
Soo bax Duuliyo, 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 soo bax Duuliyo, miyuu carara?
Siyaasadda Masarna waxaan leeyahay ee dee hadda siyaasadda Masar waxay yarkaadi. Siyaasadda Masarna waxaan leeyahay, war horta Masar kuma dhacda inay dagaal Itoobiya ku soo qaato. Israa'iil baa gambar gaaban ugu fadhida. Israa'iil iyo Masar inta ay Israa'iil joogto ay saaxiibo yihiin Itoobiya, habeen xalay ahaayo tegay wey inay Masar ku dhacday ee dagaal qaato. Weli Eritrea aan u gudbi karin. Israa'iil baaba bays kule Eritrea. Waa in salaamaya.
War aad iyo aad baan idiin salaamay. Caawa ma habeenkii waalida ictiraafka ah? Waa maxay ninkan 19-ka waddan hal mar ictiraaf ku dhawaaqay? Maasha Allah, meeda dee aad ugu rabay ayadii.
Ka waran ayada anaa ka sii joogan, ayada anaa ka sii mas'uule.
Horta aayo caawa xaaladii way xun tahay. Meeshan waxaan ka cambaaraynayaa lixda nin ee inanta 14 jirka.